Hodan weli ma soo kicin. Ma xanuunsan tahay? Hodan, quraacdii waa diyaar. Ilmahaygiiyow, maalin walba waad sii xoogaysanaysaa. Hodan, maxaa dhacay? Madax wareer yar baa i qabtay. Mahadsanid, Fartuun. Maxaad halkan u timid?
Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hodan, uur ma leedahay? Ilaahayow, waxaan leeyahay ilmo. Maxaa halkan ka socda? Hodan uur bay leedahay. Waana ilmahaygii.
Hadda ayaad xasuustay inaad ninkaygii ahayd. Maalintii aan kuu baahnaa xaggee baad joogtay? Maalintii aad Muna daba socotay. Ilmahan waa run inuu kaa dhashay.
Fadlan fursad.
Fursaddii waad lumisay. Hadda waxa keliya ee aan ka fikirayo waa ilmahayga. Markii aad dadka hortooda igu bahdilaysay, ma waxaad xasuusatay inaan xaaskaaga ahay?
Waan qaldamay.
Maya, qalad ma ahayn. Ilmahan wuxuu u baahan yahay nabad, adiguna waxaad ii ahayd dhaawac. Ha u malayn in uurkaygu kuu furayo albaabkii aad adigu xirtay. Waxaan rabaa inaad baxdo.
Hodan.
Waxaan idhi bax.
Hal daqiiqa ii oggolow.
Fartuun, haa Hodan, albaabka u fur martida, wakhtigoodii wuu dhammaaday.
Marti?
Haa, qof aan lagu soo dhoweyn gurigan waa marti.
Waad maqashaa waxay tidhi.
Qufulka geli. Aniga iyo ilmahayga maanta laga bilaabo nabad ayaan ku noolaan doonaa.
Waxaan u imid war muhiim ah.
Maxaa dhacay?
Haweenaydii gabadha yar xadday raadkeedii waan helnay.
Xaggee joogtaa? Iyadii waan aqaan.
Ilaa aan gacanta ku dhigno waa sir.
Hadda waan ku heli doonaa. Cabdifataax xitaa guriga ma joogo. Mashquul mise Hodan ayuu la joogaa? Hodan, weli adigaa naga dhex taagan. Eeddada ayaa timi.
Aniga ima eryi kartid.
Maxaad rabtaa?
Waxaan maqlay sirtaadii.
Sirtee?
Uurka.
Yaa kuu sheegay?
Taasi muhiim ma aha. Ilmahaas ma dhalan doono isagoo faraxsan.
Afkaaga ka ilaali ilmahayga.
Maxaa dhacay?
Muna, maxaa kugu dhacay? Wejigaagu wuu isbeddelay. War maxaa dhacay? Wax walba way isbeddeleen. Sidee? Cabdifataax mar kale indhihiisa aniga ima soo eegayaan. Maxaa dhacay? Wuxuu ka fikirayaa Hodan oo keliya. Waxaan u maleeyey inuu i dooran doono, laakiin hadda wuxuu doonayaa. Haddaba maxaad samaynaysaa? Aniguna si fudud ugama harayo Hodan. Hooyo! Hooyo!
Haa, waa iyadii.
Markaan meel ay iga baxsato ma jirto.
Ma hubtaa inaad maanta baxayso?
Haa hooyo, waxaan rabaa inaan Hargeysa tago.
Hodan ma u sheegtay?
Maya, waxaan rabaa inaan lama filaan uga dhigo.
Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Hal su'aal ayaan ku weydiiyey. Weli Cabdifataax ma jeceshahay? Waan jeclahay, laakiin wuxuu qalbigiisa siiyey Hodan. Haddii uu Hodan jecel yahay, maxaad u daba ordaysaa? Sababtoo ah ma aqbali karo inaan guuldarraysto. Marka hal waddayaa kuu furan. Waatee Hodan iyo Cabdifataax ha isku soo noqdaan, dabadeed iyaga dhexdooda dhib baa ka dhex abuuri karta.
Tan cab.
Mahadsanid. Haddii aad runtii nooshahay, waan ku heli doonaa.
Weli ma seexan?
Maya. Maxaad samaynaysaa?
Dhakhtarku wuxuu kuu sheegay inaad nasato.
Wax yar baan samayn lahaa.
Maya, maanta anigaa wax walba qabanaya. Cun.
Waa macaan.
Haha, makaa runbaa?
Haa, markii ugu horreysay waxaad samaysay cunto macaan.
Wax walba ma diyaar baa?
Haa hooyo.
Is ilaali. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa in safarkan wax walba beddeli doono.
Ha walwalin.
Farxadan ku dareemo adduunka, adigoo qurabaa ka dambeeya, onalkii qusulkaygana daara duniwe astaan duniwe jacaylkeenu astaan duniwe jacaylkeenu astaan duniwe.
Ku soo dhawow,
Farxadan ku dareemo adduunka.
Haa Kaysar.
Ku soo dhawow Hargeysa.
Mahadsanid.
Waxaan maqlay inaad hadda guriga gaartay.
Haa, safarku wuu dheeraa.
Haddii wax kuu baahdaan isoo
Waan ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in safarkan uu ii keeno jawaabihii aan sannadaha oo dhan raadinayay. Subax wanaagsan.
Marwa Ayaan.
Subax wanaagsan. Qof walba shaqadiisa ha guto. Cabdifataax ma yimid? Markuu yimaado ha ii soo galo isla markiiba.
Haa, Marwa Ayaan ayaa ku raadisay. Goorma? Markii ay timidba. Waxay tiri markaad timaaddo si toosa xafiiskeeda u gal. Subax wanaagsan, Marwa Ayaan.
Ma og tahay saacadda hadda?
Waan ka xumahay, Marwo.
Raaligelin shaqada ma socodsiiso, Cabdifataax. Anigu hal shay baan ku qiimeeyaa shaqaalaha, waa wakhtiga.
Waan ogahay, Marwo.
Haddaba maxaa kugu dhacay maalmahan?
Waxaan lahaa arrin qoys.
Arrimaha qoyska waa la fahmi karaa, laakiin waa in la soo wargeliyaa.
Khaladkayga ayuu ahaa.
Waxaan rajaynayaa inay tani noqoto.
Ma dhici doonto mar kale.
Soo gal.
Naftaynan wadaagnaana waa libin qalbigu haysto.
Naftaynan wadaagnaana
waa libin qalbigu haysto.
Ugu dambayn waan ku helay. Waxaan moodaya inaad berri imanayso.
Waxaan idinka tegayaa inaad sheekaysataan.
Kaysar.
Haa.
Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida aad Hodan u ilaalisay intii aan Hargeysa ka maqnaa, laakiin hadda anigaa la wareegaya.
Haddii taasi ay Hodan rabto, wax diidmaah ma qabo.
Ma baxnaa? Haye, aynu baxno. Horta quraacaan cunno. Hadda? Haa.
Runta haddii aan sheego waan gaajoonayaa.
Labadiinuba carruur baa tihiin.
Fartuun.
Haa, mudane.
Quraacdii noo diyaari.
Isla hadda. Fartuun. Haa, Hodan. Kaalay nala quraac. Maya, anigu shaqaale ayaan ahay. Maya. Haa, shaqaale ma tihid. Fartuun, adigu walaashay ayaad ii tahay. Hodan, qoyska lagama kala sooco miiska cuntada. Hodan, maanta qofna diidma kama aqbalayso.
Fadhiiso, Fartuun.
Maanta wixii ka dambeeyo waa inaad socodka badsataa. Amar miya? Haa.
Ugu dambayn Hodan way qososhay.
Hodan, itusi sawirka ninkaaga. Maxaad ugu baahan tahay si aan u garto haddaan meel ku arko? Haa, okay. Hal daqiiqo. Haa hooyo, wax yar. Waxaan rabay inaan kula hadlo arrin muhiim ah. Haye hooyo, waa ku maqlayaa. Eedo, maxaad rabtaa? Hal saac gudihiis guriga ii imow. Maxaan kuugu imaanayaa? Markaad timaaddo ayaad ogaan doontaa. Waxaan kuu imanaya ma jirto. Haddii aadan iman adigaa ka qoomamayn doona. Waxaan kuu imanaya ma jirto. Hooyadaa iyo aabbaha adigay ku sugayaan. Maxaa tiri? Waxaan idhi hooyadaa iyo aabbaha waxay joogaan guriga. Haddii aad mooddo inaan been sheegayo, ha iman. Hodan maxay tiri? Waxay tiri hooyada iyo aabbaha ayaa gurigeeda igu sugaya. Adigu ma rumaysanaysaa? Maya, laakiin qalbigayga ayaa ilay. Keligaa ma tegi doontid. Maya ayaan. Haddii aad ila tagto eedaday waxba ma sheegi doonto. Hooyada iyo aabbahay xaggee joogaan? Fadhiiso. Anigu inaan fadhiisto uma iman. Aaway marka? Hodan gabartayda. Adiga ma hooyaday baa tahay? Haa, gabadhayda. Ma rumaysan karo. Haddii aad hooyaday tahay intaan dhan xaggee jirtay? Markii aad dhalatay ayaa layga kaa xaday.
Nafta dhuurka dhuuxiyo wadnaadiga marabeenta dhaqdhaqaaqa xoogiyo xubnaha midubaxaya.
I raac gabartayda, gurigayga aynu tagno. Wax badan ayaan ku raadinayay, wax badanna waan kuu hayaa. Haye hooyo, waan ku raacayaa. Hooyo, weli ma rumaysan karo inaan ku helay. Aniguna ma rumaysan karo inaan ugu dambayn ku helay. Gurigaagu ma fog yahay? Maya, meel dhow ayuu ku yaal. Soo gal gabartayda. Hooyo, ma rumaysan karo inaan maanta gurigaaga imid. Gurigan adigaa iska leh. Sannado badan ayaan sugayay maalintan. Gabartayda, maanta telefoonka iska ilow. Hooyadaa wakhti sii. Haye hooyo. Maxay telefoonka u damisay? Hodan, xaggee jirtaa? Ha iga walwalin. Tani waa walaasha. Soo dhowo walaashay. Marka walaal ayaan leeyahay. Hadda kadib keligaa ma tihid. Cab, jidka ayaad ka soo daashay. Way timid. Wax shaki ah ma qabtaa? Maya, wax walba way rumaysatay. Ha ka bixin guriga. Haye.
Ayaan, maxaa dhacay?
Hodan ayaan waayey. Taleefankeeduna wuu dansan yahay.
Cabdifataax ayaan wacayaa.
Cabdifataax? Cabdifataax maxaa Hodan ka galay?
Wax badan ayaa ka galay.
Maxaad ula jeedaa?
Cabdifataax waa ninka Hodan.
Maxaa tiri?
Waa ninkii guursaday. Waa isla ninkii dhibay, bahdilay.
Cabdifataax, maamulaha laanta Hargeysa ee shirkaddayda. Markaa arrimaha qoyska uu ka hadlayey. Hodan bay ahaayeen. Waxba ha wicin.
Maxaa dhacay?
Gurigiisa ayaa ugu tegaynaa.
Maxaad halkaas uga rabtaa?
Waxaan rabaa inaan indhahayga ku arko ninka dhibkaas oo dhan Hodan u geystay. Cun, gabartayda. Mahadsanid hooyo. Halkaan iska joog. Waxaan xasuustay mar ayaan weydiiyey arrimaha qoyskiisa. Wuxuu ii sheegay inuusan xaas lahayn.
Markaa Hodan oo keliya ma uusan dhaawicin. Adigana been ayuu kuu sheegay.
Sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo hayeeshee haye.
Marwo Ayaan, maxaad halkan ka
Waxaad ii sheegtay inaadan xaas lahayn. Hodan ma xaaskaagaba? Jawaab.
Haa.
Markaa saaxiibtii ayaa dhibtay, haddana shirkaddeeda ayaad been igu dhex sheegtay.
Marwo, arrintu sidaad u malaynaysa ma aha.
Maanta guurkaaga uma imaan inaan ka hadlo.